Waxaa maalmahan ka socday gobolka Alberta ee magaalada Edmonton ee wadanka Canada xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay bilaabeen xuskeeda 13-kii Mey maalinimadeedii. Habeennimadii 20-kii Mey xus ballaaran oo ay sameeyeen waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, suldaanka guud ee nabadda Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare oo munaasabadda ugu yimid magaalada Calgary ee gobolka Alberta, iyo wasiirka dalxiiska ahna wasiirka xigeenka maaliyadda ee wadanka Canada iyo jaaliyadda ballaadhan ee ku dhaqan magaalada Edmonton ee wadankaasi Canada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Kulan Somaliland Qadar Axfom ayaa waxaa munaasabadaasi lagu soo afmeeray kulan qada ah oo maalinimadii 21-ka bisha Mey ka qabsoomay magaalada Edmonton. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Edmonton Qadar Exfom oo soo qabanqaabiyey kulankan qadada.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maalintii labaad aynu isugu nimaadno qada sharafeedan aynu ku soo dhaweynayno aynu ku casuulnay, maadaama aynu xalay qabsannay xafladdii weyneed ee 18-ka May. Xafladdaasoo isugu jirtay xafladdii hidiya dhaqanka iyo xafladdii dabaaldegga sanadka sanad guuradii 32aad ee 18-ka May. Waa wakti dheer iyo qabaqaabo fara badan iyo jaaliyadda oo cid kasta lala hadlayay oo siyaabo kala duwan aanu u gubaabinaynay inay xafladda noqoto xaflad dad badan kulmisa, inay noqoto xafladu nagala soo qaybgala gudoomiye ku-xigeenka, inay noqoto xafladu nagala soo qeyb gala suldaankeena Suldaan Maxamed Suldaan Bare oo isaguna safar dheer nooga yimid magaalada dhowr shalay nala joogay, oo noqotay xaflad dhalinyarteedii, ciyaalkeedii iyo waalidiinteennaba dhintaba ay ka muuqdaan. Waxaa sharaf weyn noo ahay inaynu xalay soo gabagabaynay xafladdii 18-ka May. Waxay nala joogay dad fara badan oo dadkeena reer Somaliland ah, waxay nala joogay madaxdii waddankan.
Geestiisa isagana waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, waxaanuu yidhi:
Awalan aad iyo aad baan horta iga salaamaya dhammaantiinba. Qadashada tanadii samaysan aad baan ku mahadnaqayaa, si gaarana Khadar walaalkay marna abtigay aad baan leeyahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Runtii communitiga reer Edmontonna si wanaagsan baan ku mahadnaqayaa, rag iyo dumarba, sida wanaagsan ee milgaha iyo sharafta leh ee aynu xalayna aynu ku dabaaldegnay oo wasiirkuna kala soo qayb galay iyo sidaad ugu heelantihiin. Waan garan karayaa dhul baad joogtaanoo hawshu ninka xilligaa yimaadaay hawl buu leeyahy, wax buu leeyahy, nin waliba marka hawl xamaamay, laakiin si fiican bay xalay aad meesha kusoo sidaa aad tihiin sanad kastaba aad saa aad ugu dabaaldegtaan dalkiina haddii Ilaahay yidhaahdo. Annana fariintaa fiican iyo himiladiina iyo noogu duceeyaya inaan dalkiina Ilaahay noo dejiyo oo dagaalkaa bari Ilaahay naga soo afmeero. Dad badanoo fariimo badan way fareen, no Edmonton maaha, Kanada oo dhan ba. Marka fariinta halka lagaa farayaay waa tuu Americana lagaa faray, Yurubna lagaa faray moogida oo meel bay ku wada ururaysaa insha Allah. Himiladiina waxayna ku sheegmaysaa waan gaarsiinaynaa, dalkiina waad iman doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo dalkan weynaan dhalin warsunahay inuu Ilaahay noo dejiyo halkaasaynu leenahay oo aynu sidan oo kale aan ka dhigi doonaa insha Allah. Rajaduna way fiicantahay, qalbiga khayr u sheeg haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad sidaad iisoo dhaweyseen walaalahayga reer Edmonton, yani ma hadda kelmada kuma soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay alfa mabruuk rag iyo dumarba dhammaantiin. Adaa isku sii bixinaya, aad iyo aad baad quluubteeda u taabateen. Marka halkaas aad timaadaan ayay noo ahaanaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaasaynu ku boorinayaa oo waxqabadka inta badan siyaasadda laguma heshiiyo, laakiin waxqabad inaad dalkii wax ka qabataan intii wax kari karaysayba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddan wada anigu haddii Ilaahay yidhaahdo oo Boorama iyo Baki aan wadnaa iminka oo socota.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Kulan oo isu keenay Ilaahay ka soo. Waxaan mahad gaara siinayaa guddoomiyaha Ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland maanta halkan jooga. Waxaa jooga suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Bare, ayaa isna aan halkan hadda siinaya dhammaan dhalinyarada, haweenka, intii kasoo qayb gashay. Waxaa laga hadlay qabyaaladda laga hadlay iyo nin intan baan ku darsanaya. Qabyaaladooda ku socda qofkii garanaya ayuun baa garan kara. Meel aad gaadhaysaa wallahi bay kartaa. Waddankaagu dib u dhacayaa, adiguna dib baad u dhacaysaa. Maskaxdii aad meel kale gelin lahayd walaalkaa bay ku maqan tahay. Marka waxa wanaagsan horta taa inaynu ka takhalusno, inaynu istaageernona way wanaagsan tahay. Runtii waxaan aada idinku dhiirigelinayaa Kulan in aada loo taageero. Shaqo wanaagsan bay qabatay. And I really appreciate it. I was overwhelmed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaas oo afmeeray suldaanka guud ee nabadda Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare, oo munaasabada ugu yimid magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalka Canada.
Ilaahay baa mahadle nabadqab iyo caafimaadqab inteennan iyo intii xalaba suukan keenay. Mar walba waa inaynu Ilaahay xasuusnaanaa marka koowaad oo caafimaadkiina siiyey iyo noloshaba aynugu mahadnaqna. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa communitiga isku xidhan. Anuu magaalada aan ka yimid mar walba idiga yimaado, communitigiina intan leega haween iyo dhalinyaro iyo waayeelba isku xidhan oo Ilaahay ha sharfee ee uu Qadar guddoomiyaha u yahay male laba qof iskuma yimaadaan. Hadday arrin timaado sidaa imka guddoomiyuhu inoogu yimi oo kale, cid qabanqaabo ama samayn kartaa ma jirto. Nin waliba meel buu ku baktiyey keligii uu ku maqan yahay, uu ku jiraa oo dee uu shaqadaa yar iyo waxaa yar oo haystaa uu ku burburin, laba isu iman mayso. Marka taa aad baan horta idigu mahadnaqaya. Allah idin barakeeyo. Halkaa aad joogtaanna Alla kor ha idiga sii qaado. Guddoomiyahana dee sidaa quruxda badan soo dhiibay wuu inaga istaahilaa oo maanta sharaftii iyo karaamadii qaranka ayuu huwan yahay oo in la sharfo mar walba oo la karaameeyaa waxa weeye waa muhiim weyn. Taladaa aynu siino mid wanaagsan. Laba qodob baan ku daraya. Maanta dalkan aynu joognaa system buu leeyahy, sharci buu leeyahy, nidaam buu leeyahy. Nidaamkaa uu leeyahay rag iyo haween inteena halkaa fadhidaa waddadaasi haddii 60 tay 70 kama dhigi karno. Waynu ka baqanaa, waxaynu ka baqanaa tigir baa inaga daba imanaya, lacag baa lanaga qaadaya, amba waa laynaga dhexaya. Halkan markaynu joogno waddankeennii dacaayad baynu ku furnaa, waynu caynaa. Markaynu tagnayna nidaamkiisa ma raacno oo caagadda waxaynu ku tuurnaa barnaamij. Wixii xunee kastaba isagaa leh, wixii kastee cayaba isagaa leh. Halkii aynu wax ka tari lahayn bay inagu horta boqnaa goynaayo. Taana aynu bedelno oo rag waddankii u maqan oo waddankii dhisaya oo quruxdiisa dhisaya oo calankooda Ilaahay siiyey harsanaya oo wixii ka weecanna wanaag ku toosinaya aan noqono, dabad iyo gudaba labadaba. Waa taladan siinaya, waayo meel kaloo halkaa inoo dhaanto dee aynu haysanaa ma jirto. 32 sannadood baynu dhisayno, haddaynu maanta burburinana 32 kale dib soo dhisi kar mayno. Intaa maanta inagaga jirtana Allah inoo hagaajiyo. Waynu ducaynaa in Ilaahay boggeena burcad isku mariyo, meel kastoo xumaani inagaga jirtana in Ilaahay barakeeyo, inaga wanaajiyo. Wixii xunna Allah inaga qabto. Waxbaa ina soo dhex galay imika dalka, waxbaa soo galay. Ilaahay waxaa soo galay ha inaga qabto oo wanaag ha inoogu bedelo, waayo intaynaasi waxaynu ku soo kornay isagoo waddankaasi jira. Haddaynaan halkaa tegin kani inoo dhadhami maayo. Ubadkeennii baa u baahan, dhaqaalaheennii baa yaalla, xoolaheennii iyo guryaheennii aynu ku dhalanay baa ah. Haddaanu inoo qurux badnaan niyaddeennaasi garraan mayso, habeenna nabad wanaagsan xitaa halkan ku seexan mayno. Waayo inteenna halkan joogtaba in shallaab ka badan oo aynu xididadeenna ku wada jiraan ayaa ilaa Boorama, ilaa Laascaanood, ilaa Looyacadday naga wada jooga. Xididkeennaasi maanta iminka haddaan anigu abtirsado koone ilaa koone waan galaa. Keebaan markaa tuuraa? Ma ishaydaan tuuraa? Ma wadnahaygaa saaraa? Ma keliyadeedaa saaraa? Ayeydii miyaan tuuraa? Hooyadii miyaan tuuraa? Markaa qabyaalad baynu kala leenahay. Marka waxa maanta ina haystaa waa qabyaalad. Qabyaaladna meel noo wada mayso. Ninka hooyadii tuuraya waa kuma? Waa kuma ninka ayeydii tuuraya? Waa kuma ninka ayeydii aabba tuuraya? Ayeedaa aabba waa qolo, waana dhiiggaagii, way ku dhashay.
Haddaan idhaa aan turo ka waran, midigtaydii baa guday. Meella kuma kala maarano, gobol kastaynu deganaano, dad walaala ah oo iswada dhalay oo isku dana oo calankaa tawxiidka lihi uu dushooda sulan yahay oo halkaa ku wada shuraakoobay baynu. Maalin walba halkay naga weecataa ama halka waxay naga yimaadaan, isku tashi iyo midnimo iyo inagoo isku qalbi xaadhan oo caloosheenaasi nadiif tahay aan gacan bira ku qaban halkii wax nagaga xun baan hagaajisan. Raggii maanta iyo dumarkii maanta midna kuwii horena mid maaha. Miidiyahaasay fadhiyaa wax aan ka yeeqyaqsooto oon Ilaahayna ogolayn, diinina ogolayn bay intaa ku hadlayaa. Ninka qoraya mid waliba sawir bay halkaa ula taagan yahay, waxbu saas kaga duubaya. Kii fariidka ahaa iyo kii doqonka ahaa iyo limi jiray iyo kii munaafiqa ahaa iyo mid waliba waa nin, mid waliba waa nin oo doona qoraya. Mid walbana waa la dhegaysanaya. Ciidan sacabka u waagu leeyahay oo sacabka u garaacaya oo la odhan maayo waa ninkan, waa ninkan waxaan ku hadlaya waa maxay, nin odhanaya ma jiro oo la yaabaya oo odhanaya waa ninkan xishoodo. Mid walba wuxuu leeyahay wallaahi waa geesi, siduu hadlay maqlis ayuu mid walba odhanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay tawfiiqda inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo adkeeyo. Kuwii walaala noqda ee dalkooda u midooba ee dadkooda u midooba ee wada tashada ee wax wada qabsada Allah inaga yeelo. Dumarkeena iyo hablaheennana Allah inoo wanaajiyo. Ragoo midna waa idinoo dardaarmayaa, hablihii maanta meel xunta ku socdaa, amba halkan ha joogin amba wadankii ha joogin, duulle Ilaahay ma dulleeyey ilaa dumarkaas ka dulloobaan. Waxa aan arkay ee miidiyaha yaalla, wallaahi inaan wadaad ka hadlaya xaqaanana. Hablihii oo qaawan, marihii tuuray, waxa ay samaynayaan adyaaba soo soconaysa miyaan dad dhalin? Waxaase hadday socdaan kuwiina aynu dhalay baa ku dayanaya, way daawanayaan. Waa in laga hadlo, waa in laga hortago, waa in la diido.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.